Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti haboon daawadayaal, markasi waad joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka dibaddaba naga soo gaadhay. Oo qodobada ugu muhiimsan markiina caawa aad kala socon doontiin waxaa kamid ah: dhismaha golaha baarlamaanka. Waxaa maanta loo fadhiistay fadhigii labaad ee golaha baarlamaanka. Xagga wararka caalamkana, xogayaha guud arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa ku sugan magaalada Moscow.
Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan wararkayga caawa, daawadayaal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha baarlamaanka ee dalka ayaa saaka iskugu yimid kalfadhiga labaad ee loo dhan yahay golaha baarlamaanka. Fadhigaasi oo gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxaa u joogay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubnaha xukuumadda iyo xildhibaanada golaha baarlamaanka. Xubnaha xukuumadda ee xildhibaanada golaha baarlamaanka fadhigaasi waxay kaga wada doodeen 9 mashruuc xeer oo fadhiga la horkeenay. Ugu horeyn, xildhibaanada iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa ka wada dooday amba falanqeeyey mashaariic xeer oo ku lug leh dib u habeynta istaraatiijiyadeed ay wasaaradda haweenka iyo qoyska. Mashruucaasi ayaa waxaa loogu talagalay dardargelinta howlaha shaqo ee xafiisyada wasaaradda haweenka iyo qorshaha qoyska iyo weliba dhismaha waax qaabilsan ilaalada xuquuqda haweenka iyo kaalingelintooda, waxayna ka shaqeyn doontaa awoodsiinta shaqo ee haweenka iyo dhismaha awoodooda shaqo si looga hortago saboolnimada iyo camal la-aanta. Intaasi kadib, xubnaha xukuumadda iyo xildhibaanadu waxay ka wada doodeen 4 mashruuc xeer oo ku lug leh xisaab xidhka miisaaniyadeed ee ay ku howlgashay madaarka Jabuuti sanadadii 2011-kii, 12-kii, 13-kii iyo 14-kii. Miisaaniyadahaasi oo ku howlgalay madaarka Jabuuti ayaa waxaa ka muuqata macaash ballaadhan oo ka dhex muuqda iyo kor u kac howlaha kala duwan ee loo igmaday, sida howlaha gaadiidka hawada. Fadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamaanka ayaa waxaa sidoo kale ka doodeen mashruuc xeer oo ku lug leh ansixinta heshiis maaliyadeed oo ku saabsan maalgelinta mashruuca loogu talagalay horodhiga maamulka iyo horumarinta waaxda gaarka. Mashruucaasi maaliyadeed ayaa waxa uu yahay maalgelin dheeri ah oo dhan 5.1 malyuun oo dollar oo ka galaya mashruuca guud ee horodhiga maamulka iyo horumarinta waaxda gaarka. Ujeedada kaalingelinta habboon ee mashruucaasi ayaa ah horumarinta awoodda shaqo ee shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo udejinta nidaam qaran oo casriyeysan. Fadhiga golaha baarlamaanka waxaa kale oo ka dooday mashruuc xeer oo ku lug leh dib u habeen lagu sameynayo wasaaradda madaxtooyada u qaabilsan maalgashiga. Mashruuca xeer ayaa waxa uu ku kordhinaya wasaaradda xafiisyo cusub oo horodhiga howlaha loo igmaday wasaaraddaasi, waxaana ka mid ah agaasimka horumarinta maalgashiga, agaasimka warfaafinta iyo xidhiirka dibadda iyo agaasimka maamulka iyo maaliyadda, oo intuba loo howlgeliyey inay horumariyaan xaaladaha maalgashi ee dalka iyo soo kabayaasha maalgashiga waaxda gaarka ah. Ugu dambeyn, xubnaha golaha baarlamaanka waxay ka wada hadleen meelmarinta xisaab xidhka maaliyadeed ee shirkadda EDD oo ay ku howlgashay 2013-kii iyo 14-kii, oo ka dhex muuqato sidoo kale natiijooyin wanaagsan. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumed oo fadhigaasi ka hadlay waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay dhammaan mas-uuliyiinta iskugu yimid fadhigaasi, waxaana uu hoosta ka xariiqay in fadhigani lagu soo qaaday mashaariic kala duwan. Kadib bandhiga warbixineed ee guddiyada baarlamaanka joogtada ee khuseyso, xildhibaanada ayaa su-aalo ku saabsan mashruucaasi xeer wax ka weydiiyey xubnaha xukuumadda. Qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo ka jawaab bixiyey su-aalahaasi kaga yimid xildhibaanada waxa ay wax ka taabteen mashaariicyada kala gedisan ee ajendaha ugu jiray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Wasiiradda haweenka Marwo Muumina Xumed iyo wasiirka gaadiidka ayaa ka jawaab bixiyey mashaariicdaasi xeer oo si faahfaahsan uga dhiibtay su-aalaha kaga yimid xildhibaanada. Kadib doodahaasi kala duwan ee lagu soo qaaday kalfadhigaasi, gudoomiyaha golaha baarlamaanka Maxamed Cali Maxamed ayaa ku dhawaaqay in lasoo gabagabeeyo kalfadhigaasi.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo fadhigaasi ka hadlay ayaa ka jawaab celiyey su-aaladii kaga yimid xildhibaanada. Ciise Ibraahim ayaa noo soo heladiisi.
On nous a promis.
Waxaan horeyba u soo sheegay in xukuumadda Jabuuti wacdi ay ku martay hoos u dhimista lacagta isticmaalka korontada. Waxaan u maleeyaa in fadhi noocan oo kale aan kaga jawaabay su'aalo la xidhiidha korontada Jabuuti. Waxaa xusid mudan in wax yar laga dhimay faktuurka korontada sanadihii aanu soo dhaafnay, gaar ahaana kuwa isticmaalaha koronto awood yar. Waxaad sheegteen oo kale in korontada Etoobiya aanu ka soo qaadno sabab u noqon lahayd qiimo dhibista dhinaca faktuurada korontada, balse waxaa muhiim ah in la isweydiiyo boqolkiiba imisa ayaanu ka helnaa Etoobiya koronto. Waxaa runtii aan ka helnaa 30%, 70-ka kalena dalka ayaa le.
Waxaan saadaaliyeynaa hase haatee dhowaan inaan hirgelino mashruuc ah Jabuuti iyo Etoobiya ay wadaagto koronto isku xidhan 100%, balse xukuumadda Jabuuti waxay door dhigaysaa in 100% kala soo baxdo khayraadka dabiiciga ee dalkeegu hodan ay ku tahay koronto nadiifa. Isla wakhtigani aanu joognana waxaa xusid mudan in ay socoto howlo shaqo oo baaxad leh lagu soo saarayo korontada ka dhasha jeotermiga. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka iyagu maal iyo aqoonba awoodi kara in ay dhisaan xarumo koronto ah, taas oo ay ka faa'iidaysani doonaan dadweynaha reer Jabuuti ay u furan tahay ka howlgalkiisa. Ma jirto ereyga monopoolka, xeerkuna ma dhigayo, balse waxaan u sheegaynaa inaan soo dhoweyno.
Iyadoo uu shir guddoomiye uu ka yahay guddoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed, shirka guddoomiyeyaasha golaha baarlamanka ayaa saaka sidoo kale ka qabsoomay dhismaha golaha baarlamanka. Fadhigaasi guddoomiyeyaasha waxaa xukuumadda uga qayb qaatay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka gaashaandhigga qaalbisan xiriirka baarlamanka mudane Cali Xasan Bahdoon, oo iyaguna waxaa sidoo kale iyaguna ka qayb qaatay labada guddoomiye ku-xigeen ee guddoomiyeyaasha guddiyada baarlamaani iyo mas-uuliyiinta kale oo iyaguna u joogay fadhigaasi. Fadhiga guddoomiyeyaasha ayaa ugu horeyn waxaa diiradda lagu saaray gudbinta guddiga xeerarka iyo maamulka guud mashruuca xeer ee ku lug leh saaxiibtinimada waaxda dowliga iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Intaasi kadib waxaa kale ay guddigaasi uu ka xog waramay gudbinta guddiga xeerka iyo maamulka ee mashruuca xeer ee nidaamka lacagta bixinta rayidka iyo ganacsiga. Intaasi kadib fadhigaasi guddoomiyaasha ayaa go-aansaday in kala fadhiga loo dhan yahay ay isugu imanayaan maalinta Arbacada ee 26-ka bishani Abril.
Isagoo shir guddoomiye ka yahay guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed oo kaashanaya Baanka Adduunka, rugta golaha baarlamaanka ayaa waxaa ka qabsoomay tababar loogu talagalay xildhibaanada guddiyada sharci dejinta oo ku saabsan maamulka guud iyo farsamooyinka sharciyada oo soconaya 12-ka ilaa iyo 16-ka bishan. Ee tababarkan ayaa waxa uu qeyb ka yahay iskaashiga u dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Bangiga Adduunka ee hagaajinta iyo horudhiga mabaadi'da asaasiga ah ee guddiga sharci dejinta ee golaha baarlamaanka. Aqoon kororsigan ayaa waxa uu u joogay xubnaha xildhibaanada baarlamaanka iyo khubarada ka socday Baanka Adduunka. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed oo khudbad ka jeediyey kulankaasi lagu dhaqaajiyey tababarkaasi ayaa waxa uu yidhi: waxaan iskugu imanay kulankani bilowga u ah tababarkani soconaya muddada 3da maalmood ah oo aanu la kaashanayno Bangiga Adduunka oo loogu talagalay xildhibaanada baarlamaanka ee guddiga sharci dejinta iyo maamulka guud ee baarlamaanka. Tababarkani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa maalmo kadib tababarkii hore ee looga hadlay miisaaniyadda dejinta, waxaana aniga farxad ii ah inaan guddoomiyo munaasabada dhaqaajinta tababarkani oo ahmiyad weyn ugu fadhida golaha baarlamaanka Jabuuti. Tababarkani ayaa waxa uu yahay midhaha ka dhashay iskaashiga aanu la wadaagno Bangiga Adduunka, waxaana ujeedadiisu ay tahay xoojinta nidaamyada sharci dejinta Jabuuti iyo maamulka guud ee baarlamaanka Jabuuti.
Munaasabad saxiix laba heshiis ayaa shalay ka qabsoomatay dhabada dayuuradaha ee dalka kadib kolkii waftiyo maalqabeenada oo ka socda wadanka Azerbaijan ay soo gaadheen Jamhuuriyadda Jabuuti. Labadaasi heshiis ee qalinka lagu duugay ayaa ku lug lahaa iskaashiga waaxda duulimaadada rayidka ah ee Azerbaijan iyo Jabuuti iyo iskaashi ku saabsan diyaaradda dayuuradaha shirkadda dayuuradaha ee Air Jabuuti iyo Azerbaijan Airline, kaasi oo si gaar ah ama ku lug laba tababarsiinta bayloodada iyo injineerinta Air Jabuuti si loo gaalingeliyo intaba. Waxaa sidoo kale ay ka guddoomnay shalay toole dowladda aan walaalka nahay ee Azerbaijan dayuurad cusub oo iyadu qayb ka noqonaysa shirkadda dayuuradaha Air Jabuuti. Tallaabadani oo ah mid wanaagsan ayaa suurtagelinaysa hore socodka shirkadda Air Jabuuti iyo guud ahaanba iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Azerbaijan. Munaasabadda saxiixa heshiiska waxaa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed, wasiirka gaashaandhigga mudane Cali Xasan Bahdoon, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Abubakar Cabdulqaadir Muuse Xelem, gudoomiyaha guddiga gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Axadi iyo xogayaha fulinta hay-adda ONARS Xuseen Xasan Dharaar, agaasimaha shirkadda Air Jabuuti Almis Maxamuud Axayd, danjiraha Jabuuti ee Azerbaijan Maxamed Cali Kamil iyo danjiraha Azerbaijan ee Jabuuti u fadhiya.
Wasiirka qaabilsan ganacsiga Mudane Xasan Xumed Ibraahim ayaa maanta guddoomiyey aqoon kororsi ku saabsan farshaxanka iyo waxyaabaha ganacsiga oo ka qabsoomay hoolka shirarka ee Guriga Ummadda. Waxaana soo qaban qaabiyey agaasimaha ganacsiga dibadda ee Komeeza Cali Daa-uud, waxaana u joogay ururada kala duwan ee ka socota bulshada areedka. Farshaxanku ayaa isagu hal abuur u ah wax soo saarka iyo meelmarinta adeegsiga dhinacyada warshadeynta. Waxaana kulankaasi looga hadlay habkii loo sameyni lahaa waxyaabaha ganacsiga xagga tolmaha, xagga warshadeynta iyo siyaabaha loogu iibiyo suuqa. Wasiirka ganacsiga Mudan Xasan Xumed Ibraahim oo ayaa hoosta oo ka hadlay kulankaasi ayaa hoosta ka xariiqay in shaqada hoosta ka xariiqay shaqada iyo horumarka wax soo saarka farshaxanka, waxaana uu intaasi raaciyay in farshaxanku uu yahay hal abuur fiican oo uu soo bandhigayo waxyaabo aada u quruxsan.
Fadhi lagu qiimeynayo qorshaha 2018-ka ilaa iyo 2022-ka ayaa ka qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa si wada jira u gudoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo isuduwaha hay-adda Qaramada Midoobay ee kumeelgaarka, waxaana u joogay xogayaasha guud ee mas-uuliyiinta sare ee dowladaha dhinacyada sida gaarka loo leeyahay iyo wakiilada bulshada rayidka ayaa lagu soo marti qaaday kulankaasi sidoo kale, kuwaasi oo iyagu qeybka ah qorshe howleedkaasi ee Qaramada Midoobey ee horumarka. Kulankaasi ayaa lagu soo bandhigay qeybaha uu ka kooban yahay qorshe howleedkaasi ee horumarka ee Qaramada Midoobey. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay warbixin qoraal ah oo ay si wadajir ah uga shaqeeyeen xukuumadda iyo hay-adaha Qaramada Midoobey, kaasi oo suurtagelinaya in si midaysan ay ugu howlgalaan meelmarinta tallaabooyinka lagu hirgelinayo ujeedooyinka horumarka qaran ee kamid ee ku midoobay yoolka 2035-ka iyo ujeedooyinka horumarka caalamiga. Qorshahaasi ayaa soconaya muddo 4 sano ah, kaas oo kaalin wax ku ool ah ka qaadan doona dhinacyo fara badan oo kamid ah nolosha bulshada. Waxaa kale oo qiimeyn lagu sameeyey warbixinada ka hadlay waxyaabihii ka qabsoomay ee muddadii 2016-kii.
Isla wararka dalka, taliyaha sare ee ciidamada jandarmeriga Colonel Zakariya Xasan Aadan ayaa qaabilay wafdiyo saraakiil sarsare ah oo ka tirsan ciidamada jandaaranka ee dalka Turkiga, waxaana kulankaasi ku weheliya danjiraha Turkiga ee Jabuuti Sadig Altinok. Kulanka dhex maray taliyaha sare iyo wafdiyada jandaaranka ayaa waxay isla soo qaadeen xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada ciidan. Intaasi kadib wafdigaasi ayaa kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta hoolka shirarka ee taliska sare, halkaasi oo lagu soo bandhigay waxqabadka kala duwan ay fuliyaan ciidamada jandarmeriga qaran. Wafdidaasi ayaa sidoo kale gaadhay xarunta howlgalka jandarmeriga, waxaana halkaasi ay ku arkeen howlgal qalabka casriyeysan ee teknolojiyadda ay adeegsadaan ciidamadu, gaar ahaan qalabka GPX oo ku rakiban ama ku rakibayiinba baabuurta jandarmeriga. Isla booqashadaasi waxa ay la kulmeen ciidamada kala duwan ee jandarmeriga. Waxaa xusi mudan in labada ciidan waa Jabuuti iyo Turkigu ay wadaagaan iskaashi howlgaltani iyo sanadka 2010-kii, kaasi oo ay ka go-an tahay labada dhinac inuu sii xoogisto xiriirkaasi.
Macadka Jabuuti ee caafimaadka dadweynaha ayaa dhaqaajiyey cadadka lixaad ee ololaha buufinta magaalo madaxda, gaar ahaan xaafadaha Angela iyo Arxibo oo laga bilaabay habeennimadii hore. Ee ujeedka ololahaasi ayaa ahaa yarinta howlaha lagaga hortagayo cayayaanka sida daqsiga iyo kaneecada ee dhaliyey xanuuno kala duwan sida shubanka iyo wixii la halmaala. Waxaana howlahaasi ay u suurtagelinayaan bulshada in tallaabo ay ka qaadaan arrimaha la xidhiidha cayayaanka loona ilaaliyo caafimaadka dadweynaha. Xarunta tababarka barayaasha ayaa lagu qabtay laba tababar oo ku saabsan diiwaangelinta ama habeynta buugaagta biblioteega dhammaan dugsiyada waxbarasho iyo la taliyayaasha cusub ee waxbarashada dugsiyada dhexe iyo sare. Kolkii la dhaqaajiyay tababarkaasi, agaasimaha guud ee xarunta Marwo Caisha Faarax ayaa ka hadashay ujeedooyinka guud ee tababarkani oo ku saabsan iyo barayaasha loogu talagalay habkii loo isticmaali lahaa numeriga qolka biblioteega iyo kor u qaadida daadihinta barashada ku saabsan bugaagta. Tallaabadani waxa ay la xidhiidha heshiisyada dhex maray xarunta CFF iyo jaamacadda Montpellier, waxaana aqoonteeda ka bixinaysa khabiir ka socota jaamacaddaasi xagga diiwaangelinta iyo habeynta bugaagta, Madam Ani Gobes.
Tababar kale ayaa loo fidinaya la taliyayaasha waxbarasho, waxaana aqoontiisa ka bixinaya khabiir ka socda isla jaamacadaasi, waxaana ay qayb ka tahay barnaamijka tababarsiinta shaqaalaha.
Xaafadda Bekaduus waxaa saaka ka qabsoomatay munaasabad lagu meelmarinayay xafiis ay yeelanayaan mas-uuliyiinta u qalbisan xaafadaasi. Munaasabadaasi waxaa gudoominayay gudoomiyaha degmada Balbala Waaberi Nuur Ceeleeye, waxaana u joogay xubnaha mas-uuliyiinta xaafadaasi iyo qaasha intaba. Kolkii uu soo gaadhay xaafadaasi gudoomiyuhu, waxaa halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey dadweynaha degan xaafadda Bekaduus. Gudoomiyaha ayaa intaasi kadib dejiyey mas-uuliyiinta xafiiska oo si joogta ah oo la xidhiidhaya xarumaha kale ee ku yaala degmada Balbala. Waraysigu siyeerteedeeda gudoomiyaha degmada Balbala ayaa waxa uu nooga waramay ujeedada munaasabadan.
Waxay dhib leeyihiin iyo waxay maaragtay hawl leeyihiinba ay hawlahoogii halka ku fushidaan. Maanta wasaaradda Daahir baan halkan u magacawnay oo eeliyadii Bekaduus ka mid a. Waa kan biiro baan u furnay, sekretarad bay leedahay, waxay leedahay maaragtay wixii agab ay u baahnayeen baan dhignay. Waxaan dee maaragtay haddii Ilaahay idmo inay shaqadooda si fiican u qabsan doonaan baan yaan rajaynaynaa. Dee hawluhuna way shan kale oo yaa noo programaysan oo kaartiyada ka furi doona, sida Xayaabley, Xayaabley, Tetrwa, Quatre Marisma, zonoka ayaan u kala qaybinay. Shantaa kala noo prévu noo haddii Ilaahay yidhaa inaan caantina uga furno oo eeliyada xaafadii ka soo baxay inay ka shaqeeyaan, ay maaragtay xaafadoodii war u hayaan iyagu.
Xagga wararka caalamka, sidaan qodobo warka ugu soo sheegay, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa ku sugan caasimada Moscow ee Ruushka, isaga oo maanta wadahadal la yeelanaya dhigiisa dalkaasi xili ay sii kordhayso xiisada ka taagan dalka Suuriya. Kulanka ayaa markii hore loo gool lahaa in ay ka wada hadlaan habka wada shaqaynta ama wada shaqayni karayaan Ruushka iyo maamulka Donald Trump, balse waxa ay taasi bedelay duqeyntii uu Maraykanku ka jawaabay celinayay weerarkii hubka kiimika ee loo isticmaalay toddobaadkii aanu soo dhaafnay ee ka dhacay dalka Suuriya. Mr Tillerson ayaa raba in Ruushku uu xaqiijiyo in xukuumadda Suuriya ay burburiso hubka kiimikada ah iyo in madaxweyne Putin uu joojiyo taageerada uu siinayo madaxweyne Bashaar al Asad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa iyadu geeskeeda rabta in ay u caddeeyaan siyaasadda maamulka Donald Trump ee ku aadan Ruushka iyo weliba Suuriya, waxayna ay labada dhinac ka filayaan in wadahadalkaasi uu kasoo bixi doono mid waxtar leh oo waxtar ugu fadhiya labada dhinac. Dabadal qodobkaasi baa ugu dambeeya war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan war kale mid lamid ah ku nabadgelyo iyo amaanaala.